Magaalada Boosaaso ayaa lagu soo dhoweeyey Doctor Maxamed Cabdinuur oo ah khabiir sare oo ku takhasusay qaliimada iyo daaweynta xanuunada ku dhaca sanka, cunaha iyo dhagaha ee ENT, isagoo ka howlgeli doona xarunta Modern Medical ee magaalada Boosaaso oo caan ku ah bixinta adeegyo caafimaad oo tayo sare leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan u joognaa soo dhoweynta doctor nagu qaaliya, Doctor Maxamed Cabdinuur, dhakhtarka kusoo takhasusay xanuunada ENT-ga, cunaha, dhagaha iyo sanka. Doctorka wuxuu muddo kooban ka howlgeli doonaa xarunta Modern Medical and Fertility Center oo kasoo horjeeda Somtel. Doctorka wuxuu arki doonaa dhammaan dadka baahiyaha u qaba xanuun takhasusaadkan la xiriira ENT-ga, cunaha iyo sanka iyo dhagaha. Doctorka wuxuu nala joogaa muddo kooban, wuxuu inoo samayn doonaa daaweyn iyo qalliin. Dhammaan laga wada faa'iidaysto deegaanada Puntland. Soo dhawaada insha Allah xarunta Modern, doctor kusoo booqda. Doctor, adna soo dhawow, waddankaaga kusoo dhawow iyo dadkaaga ku sugan yihiin.
Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweynta ballaaran ee aad ii samayseen, weliba anigoo dareemaya xilligii aad nasan lahaydeen oo maaragtay aad shaqooyinka ka nasan lahaydeen, cadceedduna kulushahay. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Bulshada kale ee Soomaaliyeed ayadana guud ahaan meel ay ku sugan yihiin waa salaamaya. Magacaygu waa Doctor Maxamed Cabdinuur, waxaana dhakhtar ka takhasusay qalimada sanka, cunaha iyo dhagaha iyo daaweyntoodaba. Waxaan muddo yar oo kooban ka howlgeli doonaa Modern Medical Fertility Center Boosaaso, anigoo daaweyn doona wixii la xiriira xanuuno sanka, cunaha iyo dhagaha iyo weliba qaliimadooda oo ay ugu horeeyaan saarista qumanka iyo daboolidda xuubka dhagaho dilaacsan iyo daaweynta iyo saarista qanjirka tayroodhka iyo burooyinka kale ee ka soo baxa wejiga, sida dhagaxuunta ku samaysmaa salivary glandiga ama maaragtay qanjirada candhuufta soo daaya. Insha Allah marka wixii maaragtay bulsho la dhibaataysan xanuunadaas, muddadaas kooban aan joogayo halkaas ay igu soo booqdaan. Facekan hore in yar baan joogayaa si aan maaragtay dadka u qiimeeyo xaaladaha ay la xanuunsan yihiin oo la ildaran yihiin, kadibna aan maaragtay qalabkooda iyo waxyaalaha weyn oo ay u baahan yihiin aan barnaamijka dambe ugu samayno.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.